Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxaan waxyar ka odhan doonaa muuqaalka ay SNM wareejinayaan social mediaha ee ay ka duubeen iyagoo jir dilaya raggii ay qafaasheen maalintii dhaweyd ee gaadhigu la lumay. Dhowr waxyaabood ayaa muuqaalka ku duugan, dhammaan hal hal baan u dul istaagi doonaa. Midka ugu horeeya, dad baa waxay yidhahdeen reasonka ay muuqaalka usoo daayeen waxay kaga argoosanayaan muuqaalka ayaantii dhaweyd ee inanka yara soo duubay TikTokerka ee ninka dhaawaca ahi lagu ruux lagu dhaawac tiray iyo xabadda. Maxbuus la bahdilo ama la jirdilo ama si xun loola dhaqmo iyo shaqsi dagaal kugula jira oo aada dhaawac tirtaahay, horta different baa u dhexeeya. Qofku hadduu maxbuus kuu yahay oo aada dishana waa case, ama aada waxyeelayso. Haddii ay dagaal aada ku wada jirteenna, dee dagaalka wuxuu kugula jiray xabadda ugu ridaysay, waa inaad disho. Haddii uu dhaawacmo aad xabadda kusii wado iyo haddii aad ka joojisana, adaa choiceka iskale. Qof dhaawacmay oo markii hore dagaal idinkala dhexeeyey aad xabad isku ridayseen, hadduu kuu dhaawacmo, dee inaad sisii raaciso inaad iska daysa labadaba xaq baad u leedahay. Laakiinse maaha wax shuruucda bini aadamnimada iyo midda caalamka iyo midda islaamka toona kasoo horjeeda inaad qofkaasi sii raaciso iyo inaad dayso, labadaba adaa dooq iskale. Laakiin qofku hadduu gacantaada soo galo, wuxuu leeyahay sharci gooni oo lagula dhaqmo. Marka horta labadaasi laba shay oo laisbarbar dhigo ama isu dhigmo ma aha. Waxaa soo hadhay nimanka ay dilayaan. Waxaad ogaataan muuqaalkan inta aad ka aragteen inuu yahay 5% dhibaatada loo geysto dadka ay qafaashaan. Sharciyo caalamiya baana jira oo ay muhiim tahay in laga dacwoodo, laakiinse waxaan keliya idiin sheegayaa muuqaalka ay soo duubeen inta yare inoo muuqata in ka badan in loo geysto dadka ay qafaashaan. Haddaan kasoo bilaabo dadkii ugu horeeyey ee cilaajka ahaa ee ay ka kaxaysteen cilaajka bariga magaalada ku yaala, sagaalka qof ahaa ee maalintii koowaad ee dagaalku dhacay cilaajka furmay, albaabka intay jabsadeen yaacay ee ay u kaxaysteen ee qafaasheen iyagoo maxaabiis ka dhigaya. Qaar baa ayaan dhaweed waxaa laga soo warinaya inay Gooja Cadde silsilada ugu xidhan yihiin oo ay ku haystaan, ayagoo muuqaalkooda aada argagaxaysid. Sawiradaasna social media waa ku jiraan, halkana waan idiin soo dhigaya. Waxaa ku xigay maalintii dhaweyd kuwan hadda ay soo duubeen kuwii ka horreeyey, wiilashii gaadhigu la dhacay ee wejiga garaafaha kaga yaala ee dhibaatada loo geystay ee dharka laga bixiyey ee iyadoo loo jeedo wax magarato lagu fasaxay ee telefoonka muuqaalka lagaga duubay ee qualitigiisu aadka u hooseeya caadi garaafaha korkooda ku yaala loo arki karayay. Tan hadeerta aad aragtaana way ugu dambeysaa. Muuqaalkan haddaba waxyaaba badan oo ku duugan ayaa jira oo u baahan in si fiican markaad eegayso indhaha aada u kala furto. Number one, horta ninka ugu horeeya marka uu hadlo, halkan baan soo dhigayaa, dhegeyso wax yar.
Maxaa meesha ku keenay marka? Maxaa ku keenay?
Waxaa i keenay qadiyada ay keentay.
Qadiyad wey, qadiyadda ku keentay. Maxaa meesha ku keenay adiga? Waa lagu soo qalday, soo maa? Maxaad ku dagaalamaysaa? Maxaad ku dagaalamaysaa? Sheeg waxaad ku dagaalamaysaa dee.
War maxaa meesha ku keenay baa laleeyahay. Meesha maxaa ku keenay? Su-aasha koowaad waxay tahay, maxaa meesha ku keenay? Su-aal meesha taalla maaha. Ninku deegaankiisiibuu joogaa. Qadiyad ayaanu joogaa buu yiri, qadiyadayda. Micnaha waa hadal cad, qadiyaduu meesha uga dagaalamaya ayuu caddaystay. Haa, qadiyad baa ku keentay buu yiri. Kaamarada uu ka leexiyey. Marka uu ka qaado kaamarada oo uu yiraahdo qadiyad baa ku keentay waayahay, oo uu ka dhaqaaqo oo ka kala aado, xabad baa dhacaysa. Ninkaas hadlaya oo hadalka cad leh muuqaal dambe oo maxbuusa kama uusan soo dhex muuqan. That means halkaas inay ku dileen. Ka labaad markuu hadlo, ka saddexaadee loo gudbayo, wuxuu leeyahay anigu nin Jaamac Siyaada baan ahay. Maxaa meesha ku keenay? Nin Jaamac Siyaada in la yidhaahdo maanta, ama nin kasta oo Dhulbaantaa in la yidhahdo war maxaa ku keenay, horta waa dhibaato Dhulbaanta isu geystay ee mid Isaaq uu u geystay ma aha.
Nin maanta Laascaanood laga sheegto Dhulbaantaa oo leh war anigu nin Jaamac Siyaada baanahay, fariin bay horta bixinaysaa. Anigu nin Jaamac Siyaada baanahay markuu leeyahay, ninkaasi tolkii ayuu fariin u dirayaa. Jawaabtana tolkii ayaa laga sugayaa. Tolka laga sugayaana tol Jaamac Siyaadana maaha, tol Siyaad Maxamuudana maaha, tol Dhulbahantaana maaha, waa tol Harti. Tolkiiba horta ninkaasi fariin u diraye, fariintaas sidaad uga jawaabi lahaydeen idinka ayaa laydinka fadhiyaa. Muuqaalka arrinta saddexaad ee ku hoos duuganaya waxay tahay, wuu dhaaranayaa Faarax, wuu dhaaranayaa, wallahi anigu hubmaanin sidan buu leeyahay.
Qaadanayo kan kaa qaadaya lahaa. Waar waxaa ku sheekeynaya number one waad aragtaan weerarkay saaka soo qaaday.
Taasi waxay sii xaqiijisay hadalkii hore ee ahaa nimankani Laascaanood bay ka tageen, gaadhi bay wateen, jidkay u socdeen ayaa wuxuu la galay xero ay ku jiraan jabhadda argagixisada ah ee Somaliland. Sidaas ayayna ninka ku qabteen, ay raggan oo dhan ku qabteen. Hadal buu rabaa inuu afka ugu rido oo uu doonayo inuu kaga hadlayo dagaalkaanu ku jirnay sidan baanu, macnaha hadallaa la rabay in loo laqimo, laakiin qofku dee wixii uu ogyahay markuu sheegayo dee waa iska sidan oo kale. War wallaahi anagu hub maanaan sidan buu leeyahay, hub anagu maanaan sidan. Taa micnaheedu waxay tahay rag dagaal ku jiray oo dagaal lagu qabtay ma aha. It's not easy inaad nin Dhulbahantaa dagaal ku qabsatid horta iyo nin Harti toona dagaal inaad ku qabsato wax fudud oo u fudud io door inaysan ahayn bay horta taasi kuwa cadaynaysaa. Haddaba fariinta uu soo diray waxay tahay tolkay aan ka dhashay waa Jaamac Siyaad. Fariinta kale oo uu dirayaa waxay tahay horta idoorow, Isaaqow, in badan ayaa waxaa idinka soo dhexadlayay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa nin Jaamac Siyaada, in adeerkiina waa ninka sidaas aada u gelaysaan. Horta mid kalena aan idinku daro, ujeedo kastaba muuqaalkan aada usoo fasaxdaan, laakiin idinku waxaad isla haydeen ku cilbaxa oo jabkii halaagii idinku dhacay kaga aarguta, oo jabkii dagaalka la idinku geystay oo macalaa saraakiishiini ugu sarsaraysay howlgabka laga dhigay kaga aarguta, maxbuus idinka gacan idinku jiro oo aydan dagaal kusoo qabsan. Yahaadhi yahay, haddaad dagaal ku qabsan lahaydeen wax dhanbaybay ahaan lahayd. Yahaadhi yahay, ragga cidlada ka uruursada ee bannaanka dadka ka qafaasha, waxaad istiraahdeen halaagii idinku dhacay kaga aarguta, laakiinse waxaad ogaataan kani inuu yahay halaagii labaad. Ninkani waa nin inaadeerkii shalay markii lagu toogtay barbaraha magaalada Laascaanood sababay inaad maanta godka Gooja Cadde sida doofaarka madaxa kala soo jeedisataan oo 15 daqiiqo la idinkaga saara Laascaanood. Ninkaas maalintii la dilay iyo maanta ninka sidan aad u gelaysaan, horta waxaad ogaataan isku shiidaal inay yihiin labadaa nin. Shidaalka maanta uu ku shubana, uu Faarax ku shubana, inuu noqon doono kii aad Hargeysa kaga soo jeesan lahaydeen. Haddaad shalay markiina adeerkii aada Laascaanood bartankeeda ku dilayseen, idinkoo koono walba Laascaanood kaga jira, 15-ka daqiiqo ninkii laydinkaga saaray iyo Faarax waa ilmaadeero. Ogaada, fariintaa aad kasoo duubteen ee aada noo soo dirteenna waad ku mahadsantihiin. Waa fariinuu u dirayo guud ahaan tolkiis. Jawaabta ay ka bixin doonaana 24-ka saace soo socda ayaad isbedelkeeda arki doontaan. Dhulbahanta weynana hal midaan idhahdee, guud ahaan nimanka ku jira argagixisada SNM ee ina Cambaasho ugu horeeyo, kuwa iyagu iska tegay iyagu waaba wax la gartay, laakiin waxaa tusaale ka qaadataan ninkii maalintii dhaweyto ka fidnoobay reer Xudun ee Qoob la odhanayay, ee walaalkii soo istaagay, ee adeerkii soo istaagay, aabihii hadduu noolaan lahaana wuu soo istaagi lahaa, ee ay sadqeeyeen oo yidhaahdeen: "War Harti weynow, meeshaad ku aragtaa ninkaa gowraca, wuxuu geystana annaga nalooma raaco, ciddii dishana annagu uma raacno."
Qof walba oo Dhulbahante haddaba waxaa laga doonayaa oo ina Cambaashe u horeeyo, ilma adeerayaal, intaad soo istaagtaan iyo adeerayaal, waxaad tidhaahdaan: "Hebel, hebel, hebel waa sadqo. Ninkii dila uma haysano, ninkuu dilana uma haysano." Weli ma arag inta horgal argagixisada la jooga oo intuu reer Dhulbahanta soo istaagay, sidii maalintii dhawood reer Xudun ay usoo istaageen, oo odhanaya: "Ninkaas waanu sadqaynay, meeshaad ku aragtaan gowraca, lama kala xigo, Daarood lagama xigo," ayay lahaayeen maalintii dhawood reer Xudun. Maxaa diiday inta horgal jooga, ama Hargeysa ha joogo ama haynagu dhex jiree, inta horgal Dhulbahanta ahi joogo, maxaa diiday nin walba intuu reerkii dhalay soo istaago? Ilaa nin dhagaxa iyo ciidda kasoo baxay ma jiro, nin walba reer baa dhalaye. Nin walba reerkii dhalay intuu soo istaago, maxaa diiday inuu yidhaahdo: "Ninkaas annagu beri baanu ka naha"? Looma kala xishoodeen, lagama aamuseen. Ina Cambaashe maanta haddii saa loo sadqayn lahaa oo nin kasta oo horgaloo wato saa loo sadqayn lahaa, lama kala xigsadeene, ninka geela la jooga qoriga haystaa toogan lahaa. Laakiin aamuska iyo huuriska weeyaan waxa la isugu soo dhuumanayo. Taana maanta inay tan cashar idinka noqoto ayaan rajaynayaa. Arrinta kale ee waxaa soo hadhay la yiraahdo waanu gobonnimo dagaalamaynaa ee garaadkeenu ku dhawaaqay. Wax gobonnimo dagaalan la yidhaahdo absolutely waa xaaraam. Dhinaceena xaaraan bay ka tahay gobonimo dagaalan, xaaraan bay ka tahay. Waxaynu nahay inagu dad shacab ah oo la dulmay ilaa maanta iyo maalintii halkan kaan bilownada kelbadaa ku celcelinay. War waxaa inagu nahay dad shacab ah oo la dulmay, dad dowlad sheeganaya 33 sano qaran sheeganayay ayaa gudnimada noocaasa ku dhaqmaya. Idinkana waxaad rabtaan inaad sharaabka iyo shaaha isu dul saartaan kuwa aad haysataan. Kuwiiniina saasaa baralaatiga looga dhigay, baraleys baa laga dhigay. Hal nin oo muufgarayn karaa kuma jiro, hal nin oo qaarka dambe riixi karaa kuma jiro, baraleys bay ka dhigeen. Idinkana sharaabka iyo shaaxaad isu dul saarteen oo dharkaad labada gelinba ka bedeshaan ku aad haysaan. Ma cadaalad baa taas? Ma cadaalad ba? Cadaalad maaha. Tay kula dhaqmeen tu ka xun inaad kula dhaqantaan ba idinku waajiba. Wax gobonnimo dagaalan la yiraahdaa ma jiro. Hadduu Iidooris yidhi afartaa nin ee idiin soo galay uunbaaba baa wax maxaabiisa ka jira, haddaad moodeen idinku waxaad ogaataan, Isaaqow, inta la hayo ee aan iska daa iyadoo la bahdilayo ama la wareysanayee, iyagoo xitaa cuntada saa loo hordhigdhigayo aan muuqaal in laga duubo la ogolaan waayey, ee aanu hayno waxa aanu doono marka aanu ku samayno, ayaad ogaan doontaan ficilkan aad samayseen jawaabtiisana markaasaad heli doontaan. Wax gobonnimo dambe oo dhici doontaa ma jirto. Faarax Dalmarna wuu idinla hadlay, wuuna idiin sheegay. Ninkaasina fariinta idinkuu idiin soo dirayay, Isaaq lama uusan hadlaynin. Tolkiibuu la hadlayay, Isaaq lama uusan hadlaynin. Markuu lahaa ina Cambaashaanu ilmaadeernahay, waxay ahayd micnaheedu ina Cambaashaa halkaa idhigay aniga maanta. Taasay ahayd micnaheedu, ee ma uusan ahayn naxariis iyo jicinjicu Isaaq kaga raadinayay. Dareema oo fahma wax oo dhiidhiya oo tallaabo qaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu.
من هو ربك؟ الله. ورسولك؟ محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. وما دينك؟ الإسلام.